لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وإذا xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo salaan, salaantuu Ilaahay aayaddaa kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Salaantu waa saddex qaab. Qaab ma bannaana, laba qaabna way bannaan tahay. Haddii lagu salaamo oo qofku ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, waa inaad qofku intuu ku yidhi aad tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo salaan, qofkaa idin salaamay salaantuu idin salaamay mid ka wanaagsan ugu jawaaba, oo assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah dheh. Waraxmatullaahi baad dheeraysiisay oo taad tidhi baa ka sii wacan. Aw rudduuha, ama intuu ku yidhi u celiyo ugu jawaaba, oo wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum, markaasaad waxaad tidhi wacalaykum assalaam. Maxaa la diidayaa marka? Labadaasi way bannaan tahay. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa qofku intuu ku yidhi inaadan odhan, intuu ku yidhi in ka yarna aad tidhaahdo, intuu ku yidhina aad odhan weydo. Masal wuxuu ku yidhi asalaamu calaykum waraxmatullah, markaasaa waxaad tidhi wacalaykum assalaam. Intuu ku yidhina ma aadan odhan, in ka wacanna ma aadan odhan. Waxaa la rabaa marka qofku marka aad shareecadu saasay qirtay. Rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo meel fadhiyo saxaabadu la joogaan, markaasuu ninkii salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi 10 xasanaad baa u qormay. Mid kalaa yimi oo salaamay oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmatullah buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 20. Mid kalaa yimid oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh buu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 30. Micnaheedu waxa weeye saddexda qaybood ee salaantu ka koobantay mid kasta waa 10 xasanaad. Assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahina waa 10, wabarakaatuhuna waa 10. In marka salaanta lagu dadaalo waana duco, waana nabadgelyo, oo qofkii aad tilmaamayso u tilmaamayso in aad nabadgelinayso, in aad qofkii badbaado iyo nabadgeliyo af iyo adinba xaggaaga inuu ka mudan yahay ayaad u sheegtay markaad qofka salaantay. Salaantaasaa marka wanaagsanoo xadiis baa jira sanadkiisa culimmadu wax ku sheegaan, laakiin micno ahaan u sax ah: man bada'akum bisalaami, man bada'akum bilkalaami qabla asalaami falaa tujiibuuh. Qofkaa intuu idin yimaado hadal idinku fura oo hadal idinla soo gala, isagoo aan idin salaamin ha u jawaabina buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka macna ahaan waa u saxiix, macna ahaan xadiidku waa u saxiix. Marka waxaa la dadka markaad u timaaddo marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu inaad salaantid, kabacdina wixii aad markaa weydiin lahayd ama aad odhan lahayd inaad tidhaahdid ayaa markaa kuu furan. Salaantuna ma aha adduunyada keliya, aakhiro xitaa saasaa laysu salaamaya. Asalkeedii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, calayhi walaa nabiyina salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay ku yidhi orodoo soo salaan malaa'igta halkaa fadhida. Markaasuu tegey oo malaa'igtii soo salaamay. Salaanta ubadkaagu saasay noqonaysaa baa rasuul Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aakhiro salaantu way soconaysaa oo marka ahlu jannuhu xitaa jannada galaan malaa'igtaa u imanaysa oo salaamaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Malaa'igtii baa mu'miniinta albaab walba uga soo gelaysa, markaasay salaamayaan. Salaamun calaykum bimaa sabartum, nabadgeliyo iyo bariide iyo salaani korkiinna ha ahaato sabirkii aad adduunka soo sabirteen oo daacada iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ku sabirteen, fa nicma Cuqba daar.
Yacni waxaa nicmo lahaaday alla wanaagsanaayo nicmo badanaa daartan jannada qofka cidhibtiisa ay noqoto. As'alu Allah an jacalna min ahli janna. Allah subxaanahu wa tacaala baa salaami doona mu'miniinta, salaamun qawlan min rabbi raxiim, oo Allah subxaanahu wa tacaala isna wuu salaami doonaa mu'miniintu. Sidaa awgeed baa salaantu ma ahaa sida dadka qaarkii u fahansan yahay inay tahay hadal carbeed oo carabi leedahay. Salaantu waa astaan iyo sumad islaami ah oo diinta islaamka ku timi, oo Ilaahay markii u horraysay Aadam aabbaheen uu ku yidhi orodoo soo salaan jamacaas malaa'igta ah, oo malaa'igtii uu soo salaamayo assalaamu calaykum uu ku yidhi, oo Ilaahay markaa yidhi jawaabtay kuu celiyaan dhegayso, adiga iyo ubadkaaga taasaa idin salaana buu Ilaahay ku yidhi. Halkaasay ka soo jeedaayo faraceeda iyo gunteedu waa fog yahay. Waxa weeyaan waa shicaar min shacaa'ir alislaam. Islaamka iyo diinka shicaartiisa iyo calaamadihiisa waaweyn bay salaantu ka mid tahay. Inaynu marka maxaanku idhaha isa salaanno, oo waxa weeye raggu ay gacanta isu salaamaan. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu ninka salaamo oo gacanta u dhiibo, labadooda gacmood dhexdooda dunuubtoodii baa sidaa geedka caleenta uga daadato uga daadanaysa. Gabadhu markay gabadha kale gacan qaadana sidaasi la mid ah. Laakiin laba kale ajnebi ah inay isa salaamaan waa xaaraam. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka idinka idinka mid ahay madaxa, qofka idinka idinka midii ragow, in madaxa laga geliyo maxaadh iyo muduc iyo bir in laga geliyo, halkaa maskaxda la dalooliyo, ayaa uga khayr badan inta uu qof dumar oo ajnebi ka ah gacan qaadi lahaayoo salaami lahaa. Dadka qaar baa waxay si khaldan u fahmeen mare iyo intay wax iska xejiyaan bay ajaanibku isa salaamaan. Waa xaaraan maqtaca, lama oggola. Ilaahay baa sidaa u qorsheeyey, rasuulkaasaa u warramay, shareecadaa sidaa inoogu sheegtay. Qof ajnebi ah qof kaloo ajnebi ka ah ma salaami karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo diinteenna kuwii jeclaada oo barta oo ku dhaqma oo ka run sheega Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.